Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa inoo wada rajeynayaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo qolkeenii supportka menopauska. Si toose ayay shaqadii u bilaabatay. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan ku jiraan u malaynayaa xalay faahfaahinta, inkastoo markii dambe leeqasay aan sii wadi waayey, kabacdina waqtigii uu dhacay kabiib ee ka dhacday. Soo dhawaada, welcome. Haye, riiraxyada isku arkan, iga raali ahaada, igu qaata, igu qaata kuleelkii adduunka. Ilaah noo qabooji kuleelkan. Soo dhawaada, welcome. Reer Ingiriis eedeynta kuleelka lagama waaye, kor Allana adduunka dhanayba ka haysataa eedeynte. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhanka channelka walaalaha igala socdo soo fariista, welcome. Dhanka kale qolka gudihiisaan ku jirnaa insha Allah. Finally, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Walaalaha banaanka taagan intaanan gudaha gelin, haye, walaalaha qolka ku jiro iyo safra iyo suga. Dhanka YouTube walaalaha joogo masajada soo dirsaday waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Iyo sabra, kheyr Allah idin siiyo. Saanoo kale markaan shaqada soo galo oo video soo dhaco, waa soo geli kartiin qadka hadaa ila socotiin yaa. Markaasna fartiin reeba, wicidda maya. Si gaar iyo si guudba amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsana horta shaqada supportka menopauska inay finally noo bilaabato. Qolalkoo dhan kalama dhacaan, qol walba kheyraa yaalo, wax kuu soo noqonaya iyo waxaa lasii socon doontid insha Allah intuu noo socdo programka. Xilligii nasashadaan galnay. Xilliga nasashada Ilaahay idinkiisa waxaan idinka codsanayaa in wax la fahmo, la dhageysto, la aqristo, nafaqadana la doono. Waayo nasashada markaan galno gabagabadii imaata. Sanadkaana waa special, saa idiin sheegaba, mar kalena waa ka faalloo doonaa. Muddo dheeraana la sugaya programkan specialka ah. Marka tartiibteena insha Allah. Menopause horta markaa jirka gashid maxaa lagugu gartaa? Wax badanaa lagu gartaa. Gabar walbana qaabo u qabtaa. Haddii hadda gabar sida loo qabto aan ka sheekeeyo, gabadha keligeed adduunka gabar kama aha, sax? Gabar walba caadadeeda waa nooc, jirkeeda waa nooc, raximkeeda waa nooc, hormoonkeeda iyo leveladooda waa nooc. Waxa u roonna waa ka sheekeysanaynaa, waxa howlboobsiiska keeno ama cimri degdega ee ciyo gabdhuhu ee menopauska u galaana waa ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Sheekadaas intaana gelin, sida guud gabdhaha iigu xiran, programkaas waa private, inta ku jirtaa og, maasha Allah. Meesha laga adeegtana waa Amazon. Marka kheyr Allah ee siiyo, gabdho badanaa dhahayaan website kalean ka adeegta Amazon ahayna, programka ma ka faa'iideysan karaa? Of course, wixii waa isku wixii uun, magaca u kala duwan maahane. Haddaa ka weyda laakiin ani eed kuma lihi, waayo anigu waxaan ku soo hordhigo waa waxaan hadda soo arkay inuu Amazon ka hayo, oo haddaa ku dhufsatid hore aa ka gada kartid. Meesha ani ka shaqeeyaan kuu sheega, haddaa adigana heli kartid, welcome, ama cid kaaga adeegto. Marka masajadan saa ka soo dhageysta, dad badan waxay leeyihiin ani websitekaas ma haysto. Adoo soo dejisata basaa kaa xigto badda meeshaa ka cabtid, maxaa layidhi dhanaan waay. Marka soo dhawaada walaalaha Amazonka sida tooska uga adeegto ama aan la shaqeyn ama aan la shaqeynin, saasuu ogaada. Wax ciwaanka markaa ku siiyo, haddaa gadato Amazonkana Ilaahay idankiisa wuu kuu keenaa. Haddii kalena dukaamada caadiga ahaaba kasoo raadi kartaaba wixii nafaqa ah. Waxyaabaha qaar lagama helo, waa only online oo keliya. Waxyaabaha qaarna waa laga heli karaa. Hadda haddaan milix kuu tilmaamo, laga yaabo inaad dukaanka cuntooyinka dabiiciga gada aa kasoo heshid, ama aad soo martid ama aad u baxdid oo kasoo qaadatid. Laakiin Amazonkan kuu diyaariya aniga maaha inaan Amazonka oo keliya le aa nafaqada ka heli kartid, meel kalena ka raadi. Waa idiin sheegaa mar walba, waxaa idinku dhiirigeliya albaabada oo dhan gargaraacda, wax kheyr lana kala kulma insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan galaynaa faahfaahinta programka siduu u shaqeeyo. Waa online, waana cashir bixin ama coaching. Waa dhageysane, waa raad raace Ilaahay idankiisa. Wixii dantaada ah Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Waxaan hadda bixiyaa waayahan programmo free ah ama Amazon ah, laakiin lasoo gelinayo adeeg.
Alaabo wax lamide haddaa u baahan tahay, Amazonka ka adeegatid. Shanta qaaradood meeshaa ka joogtidba ama shanta qaaradood meesha aad kaga sugan tahay, nambaradan lasoo xiriir. Haddaa ballan dhiganaysa, isla tacaal wanaagsan, nambarada hortaada yaala lasoo xiriir. Fartiin reeb, ani rag lama shaqeeya. Ninkii isoo aado block iyo delete aan saara, maamaha iga xumaanin. Kheyr Allah ku siiyo. Dumar leela shaqeeya, dumarka xasilka ah, dumarka baariyaasha ah oo xasilka ah oo qalbiga wanaagsan oo akhyaarnimadii saaxiibtinimada daneeyo. Qof haada ani Allah ka Allah ma celceli kari. Meesha waa meel waano, waxayna u baahan tahay qof xasil ah oo xasil ku dhageysto. Soo dhawaada, menopauska gelina insha Allah. Horta ciladan menopauska waa xilligii dhalma dhigista. Intaana la dhalma dhiginna howlo badanaa isbedelo, hadday tahay xanaaq, hadday tahay kuleel, hadday tahay cayil, hadday tahay wax badan. Aniga maba soo koobi kariba. Dhididka haadaya, qabowga haadaya, lafa xanuunka, wadna garaaca, neerfiska, quruxdii hanaankii umaleysa in qofka laga dharbaaxayo, dareenkii oo kaa yaraana, caadadii, adduunyo, wax badanaa wada suulayo. Ciladaas waa cilada la dhaho qabtaa cesha, dhuudhuujin oo dhanaa loo baahan yahay. Marka maxaa u roon hadda? Hadday tahay dhuudhuujintaada, caafimaadkaada guudna la garay oo celcelis waaye. Hadday tahay Ilaahay baa bixiya inaad weli ilmo dhasha inaad rabtane, celceliska waa kuu labalaaban yahay. Qolkaa marka waxaa u diyaarinay in bal aa micnaha sii laba fahantid, dheefahana aa heshid, maadaama adiga programka qeybtiisa hoose aa fadhido. Dabiib iyo dadaal. Marka horta maskax deganaa loo baahan yahay. Haddii menopause uu qadka soo galo, saa bal dantaada u fahantid. Haddii dhanka fertility dhuudhuujinteeda ay tahay, qolalkeena kale iyo qolka dahabka iyo qolalka kalena ka faa'iideyso, intana ka faa'iideyso. Waxa la celcelinaa waa maxay? In ayna saacaddii soconin oo hadhowna howlgab toosa uuna ku qabsanin. Marka marna waa quruxdaadii, caafimaadkaadii guud, lafahaagii, because lafaha way burburaan, juucjuucaas, madax xanuunkaas, neerfiskaas aad ayaa waxaa loogu qiyaasay gabdhaha menopauska u ahaaya xataa guurka inay dumiyaan, because nerfis badanaa jiro. Dhiirigelin badan quseyso menopauska iyo barashada hormoonka iyo fertilityga iyo dantaada ma jirto, sideedaba ma jirto. Inta bilyan oo dadahoo jirto, intaasoo wada information ma jirto. Dadka qaarkood xataa aaladda ma isticmaalaan, waa ogtihiin. Dadka ma dhexgalaan, dadka ma dhageystaan, fikrado ma raadiyaan, nafaqa ma raadiyaan, wax walba waxay ka taagan yihiin banaanka. Marka ciladan hadday keento caado la'aan ama caado qalqal, hadday keento maanta oo dhan waxaa lagu dulmeereystaa caadadii ma haysto. Anisoo dadkii kalama shaqeeya arrimahaas, waxaa laga yaabaa maanta 30 message inaan dhageystay, gabar walba leeda caadadii ma hayo. Menopause iska soo baar ama isku fiirso horta, talo meeqa sanaa jirtaa, nafaqadaadu waasee, nerfiskaagu waasee, hurdadaadu waasee. Meeshaan raaxaa la rabaa, raaxo isku roonaa la rabaa. Qofku inuu hadalna lagu damqin, adigana aadan qaylin oodan wax ku damqin, inaadan dhafrin, inaad allana ma badee, inaadan baahanin, inaadan wareerin, inaadan murugoonin. Marka gacan ku haynaa la rabaa. Da haddii la yiraahdo, hadda waagii hore haddaa xisaabteeda kasoo qaadno, waxaa la haystay 15 sano ilaa 65 sano. Waayaha marka 10 sanaa lala kacay. Hadda haddaad raadido, 55 ay dhaqaatiirta kuu sheegayaan. 55 wixii ka weyn garantiya ma aha inuu caadadana kuu soconayso, caado lagu dhali karana inay kuu noqonayso, because waxaa badan pollutionka, hawadaa xun, biyaha khatar ah oo daaweyne wax lagu daraa, guryihiibaa wax xun laga sameeyey oo asbestos iyo wax lagu sameeyey, chemicalaa marsanaa, chemicalaa cunnaa, saliid cadeeyaan cunnaa, macaanan aan fiicnayna cunnaa, dhirtiina ma taabano. Dadka qaarkood haddii la yiraahdo dhirtaa ma cuntaa, ebidkood ma maqlin mana arkin. Marka dhiryowga qaarkood ee jirka dejiyo ama nadiifiyo ama caloosha bixiyo ma la isticmaalo. Waxa ugu simplesan oo hadda musqusha ku gey karo waa waxyaabahan qudaarahan simpleka ah oo suuqaba kasoo heli karta, sax, sida spinachka iyo digirta oo ma arkin oo bebeesheeda ama fuulka iyo waa wax iska simple ah, maaha hadda wax oo aad usii xag jira maaha. Marka wixii simpleka ahay ayaana gabdhuhuba samaysan. I don't know, ma laga faanaa shiirka markii la karkarinayo, maa la diidaa, soo gadgad maa laga wahsanaa qudaaraha freshka ah? Maxaa u malaynaysaa dhir Xoogaana qaali ah, haddana sii xag jirto ee hormoonka caawiso, dadkaaguna aynan beeran, ka ganacsan, cunin, aqoonin, intee ka keenay? Marka gabdhaha dhakhaatiirta ay ku leeyihiin "Waxba kuuma qaban karo, waxba kuuma qaban karo, intaan ka badan bas waa kaa dhammaatay," niyadda laga sii jibinayo, ma aha inay kaa dhammaatay. Ilaahay baa oo goorkay dhammaatay ama goorkay dhammaato Ilaahay baa garanayo. Laakiin wixii waddadii loo marayay ayaa lagugu qiyaasaa inaadan heli karin. Eedna kuma laha dhakhaatiirta taas. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalaya. Marka dhakhaatiirta qalad kuma laha inay ku qiyaasaanna cashiraa lagu soo siiyey oo qofka dhahayo waa heli karaa, isla tacaal, maxaa u malaynaysaa? Because dhakhtarka waxaa rabtaa inaa kala tashato ciladaadii, dhakhtarkiina uu si kal iyo laaba waxa kuu roono maslaxadaada uu ka hadlo. Waxyaabaha qaar hadduu gacanta kuu geliyo, saan kuu sheega ama idiin sheegayba, ma soo noqonaysid. Waayo adiguba isweydii aqligaaga, haddaad ilmo raadis ahayd, ilmihii haddaa hesho ood nafaqa ku hesho iyo duco iyo dadaal iyo daryeel, then dhakhtar uma noqonaysid, sax? Because waaba heshay muraadkaagii. Caafimaadka guud haddaa wadatay, sida lafa xanuunka ama hot flasheska ama isbebedelka symptomka oo menopauska keeno, Ilaahay hadduu kaa dulqaado ood qabowsatid oo quruxdaadii, hanaankaagii, caafimaadkaagii, caadadaadii, waxaagii dhanba istoosiyaan, then caada qalqal wax loo cunayo, wax loo cabiyo iyo wax loo lagu xeeriyo maxaa kaaga xiran? Waa iska bara kartaa, waxaana u roon waa u bara kartaa, laakiin necessary maaha. Dhiiggaaga waa saxan yahay, waana ku kalsoon tahay, caafimaadna waad haysataa, sax? Marka dadku markay baahan yihiin wax raadiyaan, wixii markii la raadinayana ma la wada helo. Sida guud horta ummadoo badata lama rabo, Allahna badiyona barakee. Sida kale waa sida lagugu qiyaasaa dhaqaalahaaga inuu hooseeyo, soo albaabkaa lagu tilmaamaa macsalaamo. Dhakhtarka kugu soo aada way ku xiran tahay iyo maskiinnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo adiga iyo su'aalahaaga. Waayo adiga markaa wax tabanaysid, yaas wax dabiiciyaa rabtaa ood arrimihii ku xeeriso, laakiin waxa aad tabanaysa ma taqaanaa. Dadka qaarkood, qaas ahaan dhakhaatiirta markay u tagaan, waa lagu wareeraa. Amaba dadka la taliyo, anigoo kale hadda markay ii imaadaan maanta oo dhan waxay leeyihiin "Dhiiggii ma hayo, dhiiggii ma hayo." 100 ciladoo kalea jiri karto. Markaa sheekooyinkan oo kale dhegaysataan ama si gaar ama si guud u dhegaysataan, xisaabtan dhiiggii ma hayo, wax kalaa raacsan: hurdadaadii, musqushaadii, farxadaadii, timahaagii, maqaarkaagii, ilkahaagii, ciridkaagii, dhaqaaqa korkaaga. Wax badan ah haddaan ku weydiiyo, culays maa dareentaa? Tallaabo qaadkii iyo energygii maa kaa yaraaday? Wahsi maa dareentaa? That call fatigue, fatigue la dhahaa. Hurdo qalqal maa dareentaa ama insomnia ama sleeping disorder? Hurdadaada markaad sariirta tagtaba ma kala dhacdaa? Hurdada desperate may kuu qabataa mase waa raadinay saacado dhan? Caadada bil walba ma kugu dhacdaa? Qaabkee u timaadaa? Kalarkee u timaadaa? Xanuun may wadataa? Qandho may wadataa? Wejiga maa nabra kaa soo baxaan? Xaad maa wejiga ku leedahay? Dhabarka maa ku xanuuno? Mindhiciraha maa lagu maroojiyaa? Caadi maa tahay? I mean, waxa kuu fiican oo sahalka ah ama normalka ah oo hadda aadan eed ka bixinaynin iyo kiintaalka eedda ah oon qabno, xataa da'daada in lagu weydiiyo waaye. Marka dhaqaatiirta badidooda, hadday tahay kuwa guud ee dhakhtarkan caadiga ah ee magaalada waddanka iyo hadday tahay kuwa lacagtaada la baxdayba, baaristan hoose oo lagugu roonaana oo lagu baaraa, lagu weydiina, lagu weydiina, lagu weydiina, dan saasa lagama laha. Qof muwaadin oo waddanka u dhasha, haddaad waddamadan westernka joogtid ama waddan Soomaaliya ka baxsan haddaad joogtid, mar walba ogsonow gabadha waddanka u dhalataa adikaa xaq badan. Beebigeedaa lagu farxaa, caafimaadkeedaa lagu farxaa, jiristeedaa la rabaa, dastuuraa loo dejiyey. Waa dad lagu soo tabcay, waa dad inta qaarkood shaqeeyo, daqli badanna dhiibo, waddankooda waxgeliyo. Of course annagaba haddii shaqana loo diro ama qofkii shaqeeya, waad ogtahay lacagaa lagaa jiraa, qasab VAT lagaa jiraa, laakiin dadkoodaa laga sii la sii rabaa. Adi canug Soomaaliyeed oo dhalanayo iyo canug ila garaahoo dhalanayo waddan kalaa waa kala jeceshahay. Qaasaan waddankaaga inuu ku dhashana ma rabtid, laguma raba. Marka dadkeena markay waddan kala tagaan waaba iska aaminaanbo. Dhakhtarkii xaafadda maanta oo dhan la kor taagan yahay, la kor taagan ilaa qaliimo laguu diro, lagugu barbarto. Please ka joogso. Midda kale, Waa run, ma naqaano waxa jirka ka qaldanaado. Waxna age ku qaldanaadaan oo da-ay ku qaldanaadaan, waxna waxay ku qaldanaadaan dayac, nafaqa darro, waxna waxay ku qaldanaadaan, Allaha saxee, isdardar, dabeecad, muran iyo buuq iyo qayle iyo mas-uuliyad iyo deyman iyo rafaadkaasoo dhanay maarata ku qaldanaadaan. Marka maxaa lagu qaboobaa? Marka wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado iyo fikradba waa lagu qaboobaa. Ciladihii waa kuwaana, way badan yihiin. Ilaa stressaa soo hoosgalaya menopause, xasuustii oo problem ku dhici karo, quruxdii, hanaankii, lafahii, maqaarkii, neerfihii, masalkii. I mean, cilada weliga aadan hore u arki jirinaa la arkaa. Marka goormuu yimaadaa menopause? Xilliga ugu sokaysa oo imaanayo waa around 30, meeshii laga rabay 55 iyo wixii kasii weyn. Hadda Ilaaha weynoo waaxida soddomeeyadoo soo fariistay. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 35 sana ama 30 sana ama 30 sanaba ka yar oo lagu leeyahay menopause ku hayo. Maali Ilaahay keena carbohydrate haddaa cuntood, bariisii, baasta cunto, macmacaan cunto, dee nafaqa, vitamins and mineral kuma gelin. Cimri deg deg waa dhacaa. Waa inaad ku qaadatid sax. Marka cunnada Soomaaliyeed lama ammaanin, dhirna ma qaadano, maskixiyanne hadalka macaan sadaqou noqdaa, sax soo lama dhihin? Ani hadda haddaan kugu qayliyo, maxaa soo cadcad? Waxba ma iga faa'iidaysa, infection nervesaa kaa dhigaa, sax? Marka hadalka macaan ku hadal, adigana Allah kuu kasa in lagugula hadlo. Dheefna qaado, dhirta baro, ducada badso, Ilaahay bari, isdeji. Maanta waxaan soo gelinayaa qolka insha Allah shan saliid iyo weelkii lagu shubanayo, laiskugu dardarsanayo oo jirka calm ka dhigto, jirka qaboojiso, maadaama jirka uu kulul yahay. Waanadaana dhegeyso. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isdeji, waayo menopause markii laga soo kabanaa xasilaa la rabaa, qalbi deganaa la rabaa, hadal macaanaa la rabaa, cunno fiicanee qusayso, raaxo oo dhanaa la rabaa. Raaxana see lagu helaa? Ilaahoo la baryo iyo iyadoo la raadsado. Marka wax isku ogolaada insha Allah. Haddaan kasoo qaadno ogolaasho, ibni aadanka markuu wuxuu raba kaa waayo, anaa la shaqeeya, dad badana i weydiiya, qaaraa qaraaro, qaaraa xumaan qaado, qaaraa dudo, qaaraan kulaba sii joogayninba. Marka wax walba interest waay. Nalka guriga aa ku jirta haddii la damiyo waa mugdi. Waxaa tabanaysaa in nalkaas la helo, sax? Nalkaasaa rabtaa. Maxaa umalaynaa adoo dhiiglaan kugu dhacda? Marka maxaa kaa damaya kula tahay? Haddii caafimaadkaaga hirig hirig ee gasho, maxaa damaya? Isbedel badanaa imaana, isbedelkaasna waa wax damay, sax? Marka ogolow isbedelka ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa layiri. Kasoo kabashada insha Allah tartiibtaada. Qol walba gabdhaha qaybta hoose fadhiyo memberka ka ah ka faa'iideyso, cuncab, caafimaadku ceesh. Arrinkaana wuxuu u baahan yahay care insha Allah. Saliidahaasna hadda idiin soo gelinaya. Please, marka habeenkii qabaysatid marso, qabow badanaa dareemaysaa insha Allahu khayr. Good luck. Ilaahay idankiisa dhaqsi kaga soo kabta cilada menopauska.